Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ugu dambeyntii go'aan culus gaaray kadib kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicin oo ay lahaayeen dhinacyada, ayaana gaaray go'aano iyo heshiisyo waaweyn oo ay hadda kadib ku wada shaqaynayaan. War murtiyeed ayay soo saarayaan saacadaha soo socda. Haddaba qodobada la qoray qayb ka mida oo aan helnay ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo maanta ama saacadaha soo socda la filayo inuu toos ula kulmo xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Miyaa heshiis la gaarayaa? Xogaan idiin haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyntii, daawada, adiga maxay kula tahay marka aad daawato xogta la xiriirta heshiiska ay gaareen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale isbaysiga Xamar lagu dhisay? Yay kula tahay way adkaa doonaan? Aragtidaada dhiibo. Sidoo kalena shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka la isaaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa ugu dambeyntii la leeyahay waxaa go'aano waaweyn iyo heshiisyo hordhaca gaaray madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo shirar aan loo kala kicin saacadihii lasoo dhaafay ku lahaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo uu dhowaan gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo yeeshay shirar dhinacyo badan leh ayaa ugu dambeyntii waxa ay isku afgarteen inay iska kaashadaan islamarkaana ay isku mowqif ka noqdaan siyaasadda dalka, doorashooyinka iyo dastuurka, iyaga oo soo saaraya dhowaan warmurtiyeed, shir jaraa-idna ama warmurtiyeed wadajira oo waa ku aadan siyaasadda dalka, iyaga oo kasoo horjeesanaya tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wax kabeddelka dastuurka. Waa arrimaha ugu waaweyn ee hadda la isku hayo. Mucaaradku waxyaabaha ugu weyn ee ay diidan yihiin waa qodobadan hadda ay ku dhawaaqeen inay wadajir uga hortegayaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waana wax ka beddelka dastuurka oo afarta cutub ee ugu horeysa madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay wax ka bedeshay, inkastoo baarlamaanka la marsiistay. Haddaba waxa ugu badan ee culayska keenaya madaxweynuhuna ama Xasan Sheikh uu ku marmarsimoonayo waxay tahay: anigu iskama bedelin, baarlamaanaan marsiiyey, iyagaana ansixiyey. Marka hay'adihii sharci dejinta maadaama ay yihiin iyaga yacni go'aanka iskale, sidaasuu ku andacoonaya. Laakiin sidee ayay arrintaa ku dambeyn doontaa lama oga. Hadda dhinacyadu dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo codka ee la diidan yahay iyagana, maadaama guddi doorasho oo aan laysku waafaqsanayn dowladdu abuurtay, ayay rabaan inay ka hortagaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo hadal hayo u tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa garabsanaya Jubbaland mar kale, iyaga oo markaan si isku mida u duulaya. Jubbaland ayaana dhisaysa Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay ama Xasan Sheikh hadda waxa uu qaarad ku wada ritay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo hal xisbi isugu geeyey. Sidoo kalena madaxda hadda talada waddanka haysa ayuu hal xisbi isugu geeyey, xisbigaas oo la yihahda JSP. Xisbigaas ayayna raggaa ku midoobeen, iyagoo raba inay wax wada samaystaan, madaxweyne Xasanna mar kale ay soo saartaan maadaama musharaxoodii uu yahay. Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe oo kaartada fahma ayaa u muuqda inay iyaguna isbaysi aldaaroodiyah ay dhisayaan, islamarkaana halkaa ay ku wajahayaan. Laakiin halka culays ee haysta waxa uu yahay yacni Khaatumo in laga haysta iyagana. SSC Khaatumo ayaa la arkayaa inay dhanka dowladda jirto oo halkaa laga shukaansanayo. Xildhibaanadii halkaa ka imaanayana waxaa ku xisaabtami doona Xasan Sheekh, inkastoo la leeyahay waxaani waa siyaasad, sida wax loo samaysanayo oo la isugu aadinayo hadda ma noqonayaan. Sababtuna waxay tahay teeramka mudaxileedka Xasan marka uu dhammaado, raggan uu hadda isku geystay oo dhan way kala boodayaan. Waxaana la arki doonaa Lafta Gareen oo Baydhabo wixiisa la tegay, islamarkaana leh Villa Soomaaliya iyo aniga maba ishaynaba. Marka sidaa daraaddeed hadda laakiin jabhadaynta iyo in saaxiiba lasii samaysta aaday u fiican tahay. Haddana waxaa la arkayaa inay arrintan ku baraarugeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ama yacni siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa oo ay horkacayaan madaxdii hore ayaa la ballansan dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, iyagoo doonaya inay doorasho qof iyo codob Villa Soomaaliya ka diidaan, islamarkaana ay yacni u sheegaan xaqiiqada jirta iyo inaan xilligan la qaban karin doorasho qof iyo coda marka la fiiriyo duruufaha badan ee jira. Haddaba kulanka madaxweynaha iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maxaa ugu dambeeyey? Taa waa aragnay. Warmurtiyeedka soo bixi doona ee kasoo bixi doona shirarka ay yeesheen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa u joognaa, waana arki doonaa.
Qodobada soo baxa, laakiin hordhac hadda intaasaan idinkugu sheegay inay saaxiiba noqonayaan oo iskaashanayaan, iyagoo wada jir uga hortagaya ama warmurtiyeedka ay soo saarayaan ay ku jiraan inay diidan yihiin Villa Soomaaliya qorshahay wadda ee ah in doorasho qof iyo coda oo aan la isku waafaqsanayn la qabto, iyo in dastuurkii wax laga bedelay dib loogu laabto oo dastuurkii hore la aado. Qodobadaasaa qayb ka ah. Tan ugu weyn ee la hadalhayana waxay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax, Jubbalandna ay inay dhista rabto. Haddaba shirkii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan maxaa ka cusub? Isagana waan isla fiirinaynaa. Waxaa maalinta ama saacadaha soo socda la filayaa maanta gelinka dambena inuu furmo shirka waa macquul, Arbacada berri inuu furmona waa macquul. Waxaa la filayaa in galabta amba berri oo Arbaco ah Muqdisho uu ka furmo shir weyn oo lagu sugayo, waa si weyn loo wada sugayo, oo u dhexeeya mucaaradka ku midaysan Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saarayaa arrimo dhowra oo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyadoo qodobada ugu weyn ee laga hadlaya ay yihiin midnimada qaranka, sidoo kale sidii Puntland iyo Jubbaland loo keeni lahaa madalaha wadahadalka, maadaama xaaladii waddanku ama xukunkii madaxweynuhu sii dhammaanayo, dalkiina xaalad hubanti la-aan siyaasadeed uu gelayo. Sidoo kale mucaaradku waxay hordhigi doonaan madaxweynaha aragtiyadooda ku aadan baahida loo qaba in la gaaro heshiis qaran oo ay ka muuqdaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed, taasi oo furo u noqon karto in doorasho la isla waafaqsan yahay dalka laga qabto, sidoo kalena yacni khilaafaadka jira laga gudbo. Sidoo kale waxay hordhigi rabaan, sida aan xog ku helnay, in dastuurkii hore hore loogu laabto, iyadoo afartii cutub ee la ansixiyey waxba kama jiraan laga dhigayo, iyo in yacni doorashooyinkan la wado ee diiwaangelintooda Xamar laga wado la hakiyo, maadaama aan la isku waafaqsanayn. Adi arrimo noocaas aha soo socda oo mucaaradku ay madaxweynaha hordhigi rabaan, laakiin Madaxweyne Xasan ma ka yeeri doonaa? Lama oga halka ay arrintaa ku dambay doonto, laakiin waxaa la arkayaa in loolankii siyaasadeed iyo xilliyadii kala guurka la arki jira hadda uu toos u bilowday. Mar haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo laba garab oo wada duulaya ah ay dhinac ka soo socdaan, mucaaradkii Muqdisho dhinac uga fadhiyaan, Madaxweyne Xasan waa culays siyaasadeed oo intiisa la eg. Lama oga laakiin Xasan go-aankiisa iyo wax ay ka bedeli doonto. Adiga sidee ayay kula tahay arrintan? Aragtidaada noo reeb. Marka aad maskaxdaada shiishay islamarkaana yacni khibradaada siyaasadeed aad kaashato, maxaa kuu muuqanaya? Xasan Sheikh qorshaha uu hadda wado ee ah wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka qofkii codkaha ee uu rabo ee buuqa badan ay ka taagan yihiin, inta ka tanaasulo doorasho dadbna ma la aadi doonaa? Dastuurkana ma lagu noqon doonaa dastuurkii hore, iyadoo afartii cutub ee la ansixiyey waxba kama jiraan laga dhigi doono? In Xasan ka tanaasulayo arrimahaas ma kuu muuqataa, mise waxaad leedahay suuragal ma aha in Xasan Sheikh hadda ka tanaasulo arrimahaas? Aragtidaada reeb. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan kusoo gunaanadaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuntay nin dhar wareeji jiray, laakiin ahaa bambadhige, miino dhige. Ninka halkaa aad ka aragtaan waa la maxkamadeeyey, waxaana loo maxkamadeeyey, yacni magaalada marka aad socoto waxaad arkaysaa dad garbaha ku sita dhar, isla markaana xoogsato ah, oo mararka qaar waxaa isweydiisaa dadkan oo kale, inkastoo yacni dadka qaarna ay ka dhahaa karta shaqo dhaba oo duruuf iyo baahi u geysay, ka xamaashaan, ilma ka biishaan, laakiin dadaa ku hoos qaraabta sida ninkan oo kale. Haddaba maxkamadeyntiisii dhacday iyo ninkan aadihii loo jeediyey ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynaynaa. Ee adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii. Waa Bashiir oo idin leh aan isla soconno.
Gacantiisa hadda maxkamaddaa fiiriso, naafoo ka yahay nin Al-Shabaaba ku dhuftay gacanta. Dharka wareejintaasi shaqa ma aha, jaajuusnimo waa, istidlaac waay.
Ilaa ceelasha waa luqaysaa miya?
Xoogaa waa sii lugayaa.
Intuusan qaraha dhicin muu cararay?
Woo dhigay, woo cararay.
Ninka askariina macnihii nolol kuma xisaabeyni inas dhintay ayay ahayd.
Horta caqli ahaan qof cayilan wax ma loo dirsan karaa waay, ama qof naafo ee xataa waxba aanan qaban karin.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Alaabaan gada, dhar.
Ma dharka dukaanaa ku gadaa mise waa wareejisaa? Maxaa samaysaa?
Marar qaar oo dukaanaan ku gata, marar qaar waa wareejistaa.
Meesha lagugu qabanayo meel dukaan kugu furneed?
May, waa soconaya markaas, waa hoynaya, qof wadada iska maraya ahay.
Habeen Ramadaan eed moo?
Haa.
Soon eed?
Haa.
Saacaddaas iyadoo soon eh, bacdal cisha, adna aad degan tahay ceelasha, meesha waxaa ku samaynaysa?
Waa soo hoyday, wadada soo maray, ma ku dhihin.
Ilaa ceelasha waa luqaysaa miya?
May, ma lugay. Adiga waa xoogaa waa sii lugayaa, ilaan habeenkii waa la kala gataa, moogtahay. Xoogaa waa sii lugayaa, kadibna gaari hore usii ricira.
Meesha adiga dharka aad ku gadatay waay?
Tabeelaha.
Gacanta xabadyaa kaaga dhuftay?
Ciidamada New Police.
Sanadkee waay?
Adiga muddo hadda xilligii xasuuq badan socday oo ma dhaweyn, adiga muddo badan laga jooga.
Sanadkee waay?
Sanad adiga hadda waa
Meeq sanaa laga joogaa?
Taqriiban adiga 10 sano waa ku dhowdahay.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo siiyeen lacag yar, lacagtaasoo garbararta uu ka dhigtay, macnaha inuu dhar warwareejiyo. Dhar wareejintaasi shaqo ma aha, waa jaajuusnimo, waa istidlaac waay. Kooxda Al-Shabaab waxay rabeen inay qarax ka geystaan jaamacadda Gaheyr, rug ku taallo oo ciidanka booliisiya militaar ay degan yihiin. Rugtaasi istidlaac ku soo sameeya la yidhi, soo qiimay inaa qarxisaa lagaa rabaay. 2 maalmoodoo ku dul wareegay. Sida aan sheegnay, wuxuu iska dhigaya nin dhar garbaha ku wato oo garbararata ah, laakiin qiimeynuu watay. Markii dambena wuxuu yidhi diyaar waaye, waa soo qiimeeyey, halkii aan dhigi lahaa qaraxa waa soo sheegtay, dhar halii dhiibo. Jawaan qaraxa loo dhiibay xilli Ramadaan ah oo Ramadaankii hadda lasoo dhaafay ah, 19-kii bishii saddexaad 2025, bacdal afur oo dadka ay soo afureen ayuu jawaan qaraxa wuxuu keenay jaamacadda Gaheyr. Sababta uu carar waxaa waa nin qarax wado oo qarax dhigay ma taagnaan karaa? Lugo uu ku taagnaada ma lahaba. Kow waa inuu qaraxa ka cararaa, lambar labo ciidankii arkayna waa inuu ka cararaa. Soo askariga markay indhaha isku dhufteen, ninka cagoo wax ka dayay, askarigina waa daba ceersaday, xabadoo kor ugu riday, laakiin qaraxii wuu qarxiyey. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday wiil 16 jira oo lagu magacaabo marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, waa da'dan 16, 17 jira. Waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay Yuusuf Shiro Barrow oo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, askari ka tirsan ciidanka booliisiya militaro. Goobtaani waa goobtii ciidanka uga dhisneed koolbuwaardiyaha. Laamigaani waa laamigii shaqada ay ka haayeen, waa kaas ciidankii meesha u dhisneedna waa kaasoo dhulka wada yaallo. Qaraxa eedeysanahani meesha uu dhigay ayaa saan u saameeyey, mudane guddoomiye. Wiilkaani yarka ah qaraxa eedeysanahana ku dilay waa Abuukar Cali Cabdinaasir oo 17 jira. Wuxuu sheegay dhakhtarka in bowdada ay uga dhacday qaraxa, halbowlihiaa go'ay, dhiigbaxoo u dhintay. Shacabkii ayaa qabtay, shacabkii ay waayo wax garaacayeen, mudane guddoomiye. Xasan maa maanta dhahay marka aniga Shabaab ma ihi ee qarax ma geysan, waa kanaa shacabkii aba qabtee. Runta waa midii 12-ka bishii afraad maxkamadda darajada koowaad markaan geenay uu ka hor qirtay waa Shabaab, Shabaab ka tirsan, tababaroo u soo qaatay, halkan shaqaa loogu soo diray, shaqadaasoo ah inuu shacabka Soomaaliyeed xasuuqo waayo. Waxaana eedeysanaha la soo qabtay xilli Ramadaan ah, 10-kii dambe lagu jiro, dadkii ay wada cibaadaysanayaan, afurkii laga soo baxay, dadweynihii oo aan nabadooda isaga jiro, nabad isaga barwaaqaysanaayo ayaa jawaan qaraxa la soo qaatay. Dharaan wareejinayo been waayo, jawaan qaraxu garbaha ku watay. Jawaankii qaraxa ayuu wuxuu soo agdhigay ciidankii booliisi militaro. Mar alle markii ciidankii arkeen cagoo wax ku dayay, qaraxiina wuu taabtay. Dadweynihii oo careysan ayaa eedeysanaha qabtay. Awal waxaa jiri jirtay in dadweynaha ay hore ka cararaan markii waxaan ay dhacaan, laakiin markaan waa ku baraarugin, waa macaadeen sidii tarab tarab boqol boqol ee dadweynaha loogu leynayay. Markaan indhahooda waa soo jeedaa. Awal haddaysan waxba arki jirin shacabka, hadda indhahooda shanta waay, lama khiyaani karo. Shacabkii oo gacmaha ku dhegan oo garbaha sito oo garaacayo dharbaaxaayo ayaa laamaha amniga ku simay. Maxkamadda waxaan hor keennay qiraalkiisa kow, waxaan hor keennay laba markhaati oo nool nool, waxaan hor keennay baarihii kiiska, waxaan hor keennay muuqaallo, waxaan hor keennay caddaymo ku filan eedaysanaha ku caddaynaya inuu Al-Shabaab yahay, eedaysanaha ku caddaynaya inuu dilkaas qaraxaa geystay. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanaha ay mar kale ku xukunto xukunkii uu xaqa u lahaa ee dilka toogashada ahaa, sida ay maxkamadda darajada koowaad ugu xukuntay inay maxkamadda sarena ku raacdo ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa in eedaysane Xasan Cali Iftin Buule ay maxkamadda mar kale ku fuliso dilkii toogashada ee xaqa u lahaa, ahna qisaastii marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir ee 17 jirka ahaa. Maxkamadda sharaftale waa mahadsan tahay, cadaaladaan codsanaynaa.